Waxaa ahay wiilkii oo bajaajlaha la dilay aabihiis, Injineer Aweys Maxamed Diilin, oo lagu dilay buundooyinka, oo dhibka weyn oo soo gaaray, khasaarada soo gaartay ilaa hadda naxtintii iyo murugadii ku jirnaa. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanaynaa dhibkiina gaaray, khasaaradiina gaartay, wiilkeena la dilay oo la leeyahay meeshuu joogaa agtaada, inaa gacanta lagu dadkana la soo tuso naloo dilo. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha waxaan ka codsaata aniga Allahu naxariis hataana ma soo dhihin, waa fahanteen soo maha? Marka waxaan u baahannahay in oo waa kana wiilkayga saan u ahaa, dhalinyaro ahaa, 19 jir u ahaa, waa fahmaysiin amaleyna. Markaan waa kana asxaabadda madax loogu dhufto. Xildhibaanada dowladda, golaha shacabka, hay'adaha samafalka, international community-ga, adduunyada waxaan ka codsanayaa cadaalad in aan helno. Cadaalad daraan ku noolnahay, argagax iyo walwalaan ku seexanaa. Ana hadda wiilkayga wiil argagaxaan ku seexanaa. Ma soco kartid, ma dhaqaaqi kartid, wax ma cuni kartid, dhaqaalo ma haysano, meel aadna male. Mootada deenaan kusoo qaatay markeed hore, deenta anoo gudun yarkan waa layga dili, mootada waa jabtay. Ciddii maadii cid oo wax igu maqan igala soo xiriirtana male. Marka taas ma anficaysa inaa magaal yarkayga habeenkii Farmaajo la dooranayo mootada korkeeda inuu koray oo bodboodaya, "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo" dhahay, waa la dil, Allah naxariistaa ma dhihin. Marka waxaan haddana waxaa leeyahay gurigiisa ku jiraa. Wallaahi bila habeenkii waxa dadka dhahay "Farmaajo, Farmaajo", laami habeenkii dhan celcelinaya, madaxtooyada ku jiraa laleeyahay wiilka soo qabta. Maxaa dhacay? Haddii run tahay, haddee been tahay ba, waxaan u baahanahay in cadaaladna la horkeeno, la soo qabtay. Wallaahi wiilkayga dadka Farmaajo taageeraya ku jira habeenkii oo dhahay "Farmaajo guul, guul, guul" dhahay.